Ka yeelaan maaha inay dagaalamaan weeye. Dee haddii kalba in la laayo Sugayaan.
Maxamedow. Maxamedow, dhegeysa, inaad mid baan kaa galay qaylo uun inaan qaylino waa laga fiican yahay. Kowdhe, inaad cid walba way og tahay qofku anaa sheegay aniga isa sheegay nacam inaan qaylino oon dee qayliyo maahine inaa waxa weeyaan.
War ma qayliyo, way dhibaysaa,
Maxamed, aan waxaan fahansanaan kuu sheegaya inaadeer aqligaygu intuu is war cid walba waa og tahay, Maxamedow, dhibtani meeshay ka socoto, Ismaaciilna inuu dad waxba ka qaadi karayn. Waxaan kuu sheegayaa in adeer marka maatidii iyo caruurtii badhna la laynayo, markuu ereygaa ku yidhi, te odayadii ugaaska la fadhiyay baa awlaaddii xidhxidhay oo xabsiyada u wada diray oo nin walba hooyadii iyo aabihiintu u tegay ku yidhi, ilmahaaga qabso. Marka ma la shaqaynayan mise lama shaqaynayan Ismaaciil? Haddayna la shaqaynaynin dee bes.
La shaqeynaya kuwa Dilaa odayada ha dilaan. Eeg eeg, odayada waa la laayaa, anaaba kuleba xabad xabad waa in loo dilaa. Odayada guri ku shaqaynaya waa inay laayaan, haddii kale dhalinyartu iyagaa la layn. Eeg, mid yar baan ku weydiinaya, ikaadi dhegeyso. Wiilashii adiga kula kuu tirtirfanaya Canfarta ee balaayo iska dhigayay way ogyihiin inay Itaaliya Ciise iskaga celiya lahayn.
Dee sawkan hadday dad iska celinay, Cali Cumar baa kamid ah. Hadduu dad iska celinayay sankaani niga toona, dee maanta muu toogta sawka ciidamada Etoobiya oo qayla tegaya Etoobiya. Inaad Maxamed oo meel baan wax kaa tusaya, hadalka iga yara sugin adeer. Waxa weeye, Etoobiya markay iyo kuu tagaanay yidhahdeen Al-Shabaab baa timiday, maxay baa yimiday, waatan aqbalaysa iyaku markay u tagaanay u geeyaan xafiiska nabadgelyada, iyaka doosiyogooga waata tuuraysa iyakaa inaadeer doonaya inaad dadkoogana la laayo, dadkan masaakiinta ah ee reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah na marka la doonayana intaa lasoo kiciyo laba dhufays, saddex dhufays markay furtaanna ciidamada Etoobiya laga hor keenayo. Maxay u oran waayeen, war annaga Etoobiya Al-Shabaab meel ay soo martayna ma ogin? Ereygii ninka Canfareed ku dhawaaqo ee shacabkooga ku dhawaaqo ee dowladooda ku dhawaaqdo, dowladda Etoobiya way ogosho, way dhegaysanaysaa, iyakana ma dhegaysato. Marka hadda Etoobiya ay iska celiyaan, maxay dadka been ugu sheegayaan? Etoobiya iyaka u baahantahe.
Sababta waxaani waa propagando ilaada, waa propagando. Waxa ay waxaan markay laga adkaaday arkaan dadkooga sida ay maaragtay way garanayaan inay dadkoogay doonayaan inay ka dhigaan. Annaga Ciise nagama adkaanine, sida dagaal u dagaalgeliyaan, Ciise nagama adkaanine, Al-Shabaab iyo bale waxa waa soo fish, waa been. Laakiinse Ciisaha waxaa dilaya kuweynaa dilaya.
Ka yaabay markaan soo galay aan la hadlaa.
Soomaalida waxaa dilaysa siyaasiyiinta ah ee ama kuweyna. Eeg iminka kii noqonkii Aadan Faarax Daawo iminku la soo hadli, wuxuu ku odhan ogaaska mataqaana la hadal, waa inay joogsadaan, haddii kale waa loo iman oo la layni. Iyaa laynaya? Etoobiya o dhan waa laga soo saaray, Addis Ababa qura Etoobiya meesha lagu sheegay.
Etoobiya inaad dowladda male, dadkan dowladda laga dhaadhicinaya Soomaaliyeed waxu sheeg, war Etoobiya Abiye Addis Ababa xukuma.
War way ku daysay Etoobiya, waa been. Soo iniga arkay wax gooni ay daawadaan, soo kuwa arkaya ma gobol kastaa laga soo saaray, meel kastaa laga soo saaray. Waa afar yaroo Oromo ah, waa afar yaroo Oromo isagu wato, magac Oromo ay Abiya ku wato. Intaana dowladay wataan ubaa laga cabsanay. War ma dagaalamaya, waa been. Haddii la iska celiyo wallahi way ka yaacayaan dowladaha iyo waxaas. Ta labaadna waxaan u sheegayaa, fiidiyoya duuba ka dheh, fiidiyoya duuba, telefoonadooda ha ku duubaan raggan. Waa inay duubaan, waa inay dad yeeshaan u duubaya askartan imanaysa inta ay yihiin, waa inay duubaan. Waayo iminka waxaa laga cabsisan doonaa waxaa laga cabsisan doonaa ninkan ina Cagjar. Ina Cagjar baa talo, ina Cagjar waa fule, ma garanayaan dadku ogsoont. Waa lala hadli, waxaa la qora kala bax ciidanka. Hadda eeg imisa kaga dhimata iyaga ciidanka New Booliiska, dhalinyarta New Police imisa ku dhimata meesha?
Tee way ku dhammaadeen ummadda Soomaaliyeed, siduu Ciise u dhintay noola dhinteen. Markaa dadkan dhimanayay ee dhintay dad markaa ma looma ooyaanba? Maxay u dhinteen? Maxay u dhaawacmeen? War dee dhiiggayagu ma bilaash baa? Etoobiya ma dhiiggaygay doonaysaa looma ooyaan inay ka dhigto? Aaway dadkan damiirkoogii?
Haddii la iska celin waayo oo Sabatarow la dagaalami waayo, ay dhalinyartani maanta waxay ugu fiican yihiin ma jirto. Maanta dadkoogii baa taageersan. Maanta waa dhalinyarta Dardhaba joogaaba diliba odayga yidhaahda lasoo noqdo, inay dilaan loo qolxan mariyaan.
Dee waa hadday rag yihiin weeyaane, hadday doonayaan inay xorriyad ku noolaadaan Etoobiya, nabadda hadday diiday, nabadda lagu dilaya isaga ee looga sheekeynaya nabad baan haysanaa, war waa lagu soo socdaa. Guriga Cadeyti la gubay ee Candhuufo la gubay, malaha ka Dirdhaba inaan la gubayn buu haystaa, ka Ayshaca inaan la gubayn buu moodaya. Inaadeer Maxamedow, meel baa wax kaa tusi, meel baa wax kaa tusi. Bal aqliga loo ciyaaraya dadka Soomaaliyeed baan ku tusayaa.
Waxaa la yidhi maxaa dhacay markay ka hortageen? Waxay ku leeyihiin Addis Ababa waa bilaa biis, waa bilaa gaas iyo bilaa betrol, oo Canfartiibaa tikada xidhay. Annaga arrinta Canfarta maxaa naga galay? Maya, kayagii ay shacasoo tii lagu dilay markay mudaaharaadeen, ay yidhahdeen war dadkayaga lasoo barikiciyey guryahooga ku celiya, rag baa la laayey oo haween baa la laayey. Canfarta maxaa laga sasabaa? Canfarta tikada xidhay maxaa annaga naga galay? De Etoobiya ma la xisaabtanto? Anugu haddee toole inaad runtaan ka hadlaynaa. Waxaan dadkooga dilaya, nin ninkiisu dilaya qayla male, walaa aabowgaas bay noqotay, walaa ganday noqotay, walaa kuwa ciidanka ugu war afar kilil baa dadkan dilaya. Ciisow, runtaa idiin sheegaya, afar kilil baa ini dilaya: kililka ugaaska, kililka Jigjiga fadhiya, kililka Canfarta iyo qoladan federaalkuna waa kilil. Afartaa kilil baa dushiina isku haysata oo dhulkiina iibsatay. Maantana hub baad haysataan. Haddaad isqarxinaysaan, haddaad tareenada gubaysaan, haddaad awlaadiinna u dhimanaysaan, waad dhimateena si fiican u dhinta. Haddii kaleete wallaahi waa dayuusnimo. Inaad hadal, raalli ahow.
Waaya, anu haddeetor waan kuu dayno, laakiin mid un baan anugu soo gabagabaynayaa.
Waay, hadal, hadal.
Walaalahayow, weliba dadkan dhalinyarteena Soomaaliyeed amba kuwa maaragtay inteeni city iyo inta dareyska sidataba ee New Police, waxaan uga digayaa khayaanada Xabashida. Wakti bay inaga qaadanayaan imika. Wakti waxaad siinaysiin ay isku soo urursadaan, ay gurmad u yeedhaan, hadhow toolana dagaal bay nagu soo qaadayaan. Intay goorgoor tahay isdiyaariya, raggaa iska kiciya, hala sheekaysanina. Kolka Etoobiya waxa la yidhaha way dhammaatay, waynahayn. Raggaasi iyaga ugu talagaleen inay magaalooyinka ragga siiyaan, raggana ulaaluush bay soo qaateen. Anigu intaa baan ugu soo gabagabaynayaa. Waxaan kaloo doonaya inaan idhahdo horta dadkeenii, horta waxaan doonayaa inaan sanad guraheenii calankii ummadii reer Jabuuti ee kusoo maaragtay usoo dadaashay, intii Allah u naxariista dhimatana waxaan rabaa in loo duceeyo, inta noolna in maaragtay ay iyagana la hambaliyeeyo. Waxaana kusoo gabagabaynayaa in ina Cumar Geele tamashlayntan uu tamashlaynaayo inuu joojiyay, inuu uu soo dhaweeyo dadkii calanka usoo halgamayna, dadka kale uu soo casubday iyagana in la aqoonsado oo in la soo dhaweena loo baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Axmed, waan ku salaamaya. Calan baad Maxamed oo ka sheekeynaysaa. Calanku waxaa ku yaala calanka dadkii lahaa ee u dhintayba waa la cunay. Arrin Cumar, anaa runta idiin sheegay. Ciise gowso waraabe bay tiraa Soomaalidu gunta ka xidhiidhsan. Danaakilo waxa awoodda u siiyey inay Jabuuti uga baaqdo dadkooga, ay maaliyadda ka soo gurto, ay hubka ka soo gurto, ay ka taageeraan. Adigu ma futadaad dhiganaysaa markaa inuu Cumar markuu ku xidhayo, markuu ku dilayo, markuu gooni kuu dilayo, kan de kani awoodda uu ku hadlay iyo kartida uu ku hadlay adiga ayaa kuu diiday? Markaa ii sheeg bal. Dee waa kane halkan uu Jabuuti run ka tahay, markuu carabkoogii calooshoodu mid tahay, markay dhab ka tahay, hadduu gardarro ku socdo iyo hadduu xaq ku socdaba uu ka madhadhalayaadee. Gardarradu way baaba'daay oo uu baabi'i, laakiin dhibta iyo dhirbaaxada kugu dhacday haddaad anigu calooshiinu nadiif ahayn ood midka ahayn oo wixii buuggiinini furaba aad qaadanaysaan, raggaynini dul keenay inaad haweenkan dheryaha nii karinaya iyo haweenkan ni daba socdana qaadaan, ay kubsadaan, awlaadana laayaan. Ceebtii nagu dhacday ee Garbaciisa ku dhacday tug ka fool xun inay inagu dhacdo cidba inigama naxayso. Walaa guri ugaas baa niiga naxaa, walaa odayaal tuugiin ah oo markii Ismaaciil Cumar telefoon soo dirta idhaahda fariista. Haa, inuu Cumar markaa ma Etoobiya u maamulaa, ma Muqdisho maamulaa, ma wuxuu maamulaa Kenya? Haddaad kacaysaan ood maatidiinna daafacanaysaan, ood maxastiinna daafacanaysaan, oo dhulkiinna daafacanaysaan, oo siduu Ilaahay yidhi u daafacanaysaan, allaahuma ballaqtu. Haddii kale waxa idaaliyaa iska yar. Nin ninkiisu dilayo, nin maxaa la idhahdaa, haddaad isku raacdeen ood cabsooteen oo Etoobiya, waar Etoobiya dowlad male, Amxaaroo kaa liidata. Dadkeega masaakiintan ka aamusi laayahay ee maatida iyo carruurta ee reermiyiga leh. Haddaan dadka wax dheeraa, haddaad moodayseen magac inaan doonayay.
Inaadeer xasaad u dhimateen baan anu qalbiga uga dhintay. Waxaan uga dhimanayo, ma ogoli inaa ilmahayga la dilo, ma ogoli dadkayga masaakiinta ah ee xoolo dhaqatada ah. Xoolahoogii baa la dhacay, Jabuutia lagaga soo duulay, Etoobiya oo dhan baa kusoo duushay, Eritrea lagaga soo duulay. Haddaad damiir la'aan ni dishay ood wada xoolo tihiin, inaan nini caayo oo dhaqankiina la caayo oo reer walba afka inii dhigto, adaa goobtaa isdhigay. Waar waxaan ahay unbuu nin walba igula dhaqmaya, sida aanu nin kasta ila dhaqmi karaa. Haddaa laygu og yahay shaarkayga inaa laygala bixi karo, cid walba way igala baxaysaa. Dhagaysta ninkan ogaadeen, anaa wax ni tusi. Dhagaysta kan, dhagaysta. Adaa isbadaye. Intay dadku dee ciidan samaysanayeen, haddii ciidanka waa lagaa ilaalinayay. Intay hub Soomaali samaysanaysay, hubka waa lagaa ilaalinayay. Markay qolo walba ku leedahay uu Gadabuursi ilmo Cali la baxay, uu Zaylac sheeganayo ee Habarawal Etoobiya soo hor socoto, waa fursad laga wada soo wada shaqeeyey inaa Ciise dhulkiisa. Waxaa la doonayaa dhulka Soomaaliyeed, dayrka Soomaalidu Ciisu ahaa. Hadday galbeed deyrkaygii jabtay, waa lala wada ooyi doonaa, laakiin ooyinta ani igu soo horraysay maanta. Waxayna iigu soo horraysay maatideydii, carruurteydii oo reermiyigo qori sita. Dhagaxu waa hub, si fiican baad u dhimateene, saani u dhinta oo rag baa tihiine. Ilaa ilmaha caloosha ku jiraayey boqolaal sana dagaalka hadaynina. Etoobiya mindawalna ilaa Geliile, kaabad kasta gooya hadday dhabniga tahay weeyaan, tareen kasta guba, isjiid kasta kale. Canfar baa xidhay dariiqii oo diyaaradaha gaas lagu shubo iyo beesiin Addis Ababa ma jiro. Sawkii ninkii Furlabe lagu dhex toogtay, ninkii Yonis Muuse iyo ninkii Furlabe iyo gabdhihiinnii, sawta Ayshaca lagu toogtay isagoo tikid midhidhna isagoo xidhnayn. Dee haddaad looma ooyaan noqoteen, Etoobiya iska celiya, Etoobiya tusa waxaad tihiin. Haddii kaleeto da ummadda waxaan waa dayuusnimo, waxaan waa doqonnimo weeyaan. Daawada, Ilahay baa nagu dhaashay. Xaggay la daawada, waxbaan tusaya. Kan ila dhegaysta, bal nacaskan ila dhegaysta, inuu nacas kastoo anaa goobtaa is dhigay soo maha. Waxbaan u sheegayaa ninkan, dhegayso, inuu basaas qof kastoo basaas haddii hadduu danaakilada u shaqeey, ninkan waa markii labaad caytamaya. Balcaanowka kalena dad bay u qurux badan tahay. Waa nin baa u jawaabay, uma jawaabinayo. Dayuus baa tihiin. Hadday doqonnimadii Ogaadeenka lagu caayayeyna ka dhab tahay, doqon baa tahay. Dadka reer dhan ciyaarahooga iyo sharaftooda ha caayin. Ragga dhimanaya waa tolka. Ta wixii lagugu xamanayay iyo doqonnimadii Ogaadeenku lahaan baad meesha la soo fadhiisatay. Waa markii labaad. Dad baa iminka odhanay soomaa reer Busamatar caay, reerka la caayo, dhaqankooga la caayay, maxay yihiin marka? Dayuus baa nahay annago. Inaad nini caayo oo dhaqankiina la caayo oo nini bahdilo, innagaa isbaday. Nacalatulla calaykum. War salaamada nimaya.